Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 47aad kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaan ka bilaabeynaa baabka 56aad, baabu fadli ljuuci wa khushuunati alcaysh والاقتصار على القليل من المأكول والمشروب والملبوس وغيرها من حظوظ النفس وترك الشهوات. Baabka 56aad ayaan ka bilaabaynaa. Baabun hada kani baabun baab weeye, wuxuu u baab yahay fii fadli ljuuci, gaajada fadligeedii, iyo wa khushuunati alcayshi, nolosha adag, iyo waliqtisaari, gaabsasho, cala alqaliili, wax yar lagu gaabsado, oo min alma'kuuli, midka la cuno ah, waalmashruubi, iyo midka la cabo, iyo walmalbuusi, iyo midka la xirto ah, iyo wagayrihaa, intaa waxaan ahayn, oo min xuduudi nafsi, nafta dheefteeda ah, iyo wa tarki shahawaati, shahawaadkii in laga tago. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay fadli ljuuc. Shuraaxda kitaabku waxay leeyihiin qeyb ka mid ah, waxaa habboonayd musanifka Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala baabkan markuu baabeynayay inuu yiraahday ahayd baabu fadli khushuunati alcaysh, oo uu meesha ka saaro aljuuc, gaajada ka saaro, waayo gaajada wax fadligoo ku sugan ma laha, gaajaduna ma ammaana. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna gaajada waaba ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allaahuma inii acuudu bika min aljuuc, Ilaahu gaajaan kaa magan galay, buu nebigu oran jiray. Marka waxay leeyihiin waxaa wanaagsanayd inuu yidhaahdo baabu fadli khushuunati alcaysh, nolosha adag fadliga ay leedahay, iyo ruuxii isagoo heli kara waxyaabihii la cunayay ee la cabayay la xiranayay inuu gaabsado oo wax yar ku gaabsado, muxuu ahay, shahawaadkiina uu ka tagaayo, fadli bay leedahay. Marka gaajada inuu meesha ka saaray ahayd bay leeyihi. Qaala Allahu tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun. Markii rusushii Ilaahay ka soo hadlay, Rabbi wuxuu yidhi: fakhalafa, waxaa dib maray ama ka haray, min bacdihim, gadaashooda, rusushaa gadaashooda, khalfun, kuwa xun ama ubad xun ayaa ka dambeeyey, kuwaasoo adaacuu, dayaceen, asalaata, salaadii bay dayaceen, oo watabacuu, waxay raaceen, ashahawaati, shahawaadkii bay raaceen. Fasawfa yalqowna, waxay la kulmi doonaan, hayan dayib, hayan, khasaaray la kulmi doonaan. Waa tafsiir. Fasawfa yalqowna hayan, hayan waadin fii jahannam in la yidhaahdo, waadi jahannam, jahannama ayay la kulmayaan. Hayan asharu kulluhu waa la yidhaahdaa, shar oo dhan bay la kulmayaan. Inta baa lagu fasiri karaa, tafsiirkana waad ku soo marteen. Ilaa man, cid mooye, taaba noqday oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, sameeyey, saalixan, camal wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaasi, yadkhuluuna, waxay geli doonaan, aljannata, jannadii bay geli doonaan, oo walaa yudlamuuna, lama dulminayo, lagama nusqaamin doono, shay-an, waxba, wax laga nusqaaminayo ma jirto. Wa qaala tacaala: fakharaja, wuu soo baxay, Qaaruun, calaa qowmihi, qowmkiisii buu ku soo baxay, fii ziinatihi, quruxdiisa xaal uu ku sugan yahay. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, yuriiduuna, doonayay, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhowaanshaha badnayd, waxay yidhaahdeen: yaa layta lanaa, waxaan jeclaan lahayn inay noo sugnaato, mithla maa, kii mid lamida, uutiya, la siiyey, Qaaruunu, Qaaruun la siiyey, Qaaruun wixii la siiyey inuu noo sugnaadaanu jeclaan lahayn. Innahu Qaaruun laduu xadin, dheef midkii u saaxiiba weeye, cadiimin, oo weyn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, uutuu, la siiyey, alcilma, cilmiga, waylakum, halaagine, hawaabu llaahi, Allah abaalgudkiisa ayaa khayrun, khayr badan, liman, cid buu u khayr badan yahay, aamana, rumeeyey.
Oo wacamila sameeyey saalixan camal wanaagsan. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: uma kadib latus'alunna, wallaahi waa la idin weydiin doonaa oo waa la idin weydiin, yowmaidin maalinkaasi, can innaciimi, waxyaabihii laydinkugu nicmeeyey baa laydin weydiinayaa. Wa qaala tacaala: man kaana, man ruuxii kaana ahaada, yuriidu mid doonaya alcaajilata tii degdegaysay, cajalnaa waanu dedejinaynaa lahu isaga fiihaa adduunyada dhexdeeda maa nashaau waxaanu doonaanu u dedejinaynaa, liman cid baana u dedejinaynaa nuriidu aanu doonayno. Uma kadibna jacalnaa waxaanu yeelaynaa lahu isaga waxaanu u yeelaynaa jahannama, jahannama ayaan u yeelaynaa, yaslaaha xaal uu galayo jahannama, madmuuman xaal uu yahay mid la ceebeeyey, madxuuran oo la fogeeyo, naxariista Ilaahay laga fogeeyey. Waalaayaatu aayadihii filbaabi baabka dhexdiisa xaalay ahaadeen kaiiratun kuwo fara badan weeye, macluumatun oo la yaqaano, laakiin waan soo gaabinaynaa buu ku leeyahay Imaamu Nawawi. Xadiidka koowaad ee baabkan ku saabsan nolosha adag iyo waxyaabaha la cunaye, la cabaye, la xiranayo iyo adduunyadii in la yaraystaaye. Xadiidka koowaadi, wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalad waxay tihi: maa shabica ma dhargin aalu Muxamadin, Nebi Muxamed reerkiisii iyo aalkiisii kamaynan dhargin, min khubsi shaciirin, muufo laga sameeyey kimis, muufo laga sameeyey heed kamaynan dhargin, yowmayni laba maalmood oo mutataabicayni isku xigta, xataa qubida ilaa la oofsaday rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay la oofsaday sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: maa shabica maynan dhargin aalu Muxamadin, Nebi Muxamed aalkiisii iyo ehelkiisii, mundu qadima almadiinata, Madiine markuu yimid laga soo bilaabo kamaynan dhargin, min tacaami lburi, cunto bur laga sameeyey kamaynan dhargin, halaaa layaalin, saddex habeen, tibaacan oo isku xigxigta, weligood kamaynan dhargin, xataa qubida ilaa la oofsaday rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay noo sheegaysaa in Nebi Maxamed ehelkiisii iyo aalkiisu aynan ka dhargin 2 maalmood ama saddex habeenoo isku xigta raashinka. Raashinkii xilligaa jiray raashinadii ugu fiicnaa wey, raashin badan baa jiray. Khubsu shaciir iyo cunto bur laga sameeyey cunto wanaagsan bay ahayd, burka mida laga sameeyey. Iyadoo sidaas ah haddana nebigu kamuusan dhargin shaciir, qamadi ama heed, muufo ama kibis laga sameeyey 2 maalmood ama saddex habeen oo isku xigta nebiga calayhi salaatu wasalaam kama dhargin, isaga iyo aalkiisu. Ayb, marka waxay ku tusaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam zuhdigiisii way ku tusi. Waxay kaloo ku tusaysaa adduunyadaani inayna wax qiimaa lahayn. Khayru khalqillaahi hadduu sidaa ka yahay, in raashin badan la cuno, cabitaano kala duwan la cabo, dhar kala duwan la xirto, waxyaabo badan la sameeyay, qiimo badan ma laha, aakhira qiimo leh. Wa can Curwata waxaa laga wariyey, can Caaishata wuxuu ka wariyey radia allahu canha, annaha iyadu kaanad waxay ahayd taquulu mid dhahda, umuna Caaisha: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, yabna ukhtii, walaashay wiilkeediiyo. Walaasheed baa dhashay Curwa, Asmaa baa dhashay. Walaashay wiilkeediiyo waxay u tahay markaa habaryar bay u tahay. Waxay tihi: walaashay wiilkeediiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, in kunnaa, intu waa mukhafafa min athaqiila, in kunnaa waxaanu ahayn lananduru kuwa fiiriya ila alhilaali, bishii baan eegaynay, uma alhilaali baan eegaynay bishii kalee ku xigtay, uma alhilaali baan eegaynay bishii saddexaad, halaathata ahillatin. Waa la kordhigi karaa waana la hoos dhigi karaa. Halaathata haddaad dhahdo ficil baad usoo qadaraysa, nara baad usoo qadari. Halaathati haddaad tidhaahdana alhilaali baad ka bedeli, labaduba kuu bannaan. Halaathata baa ii qorane, naraa waxaan fiirinaynay halaathata ahillatin, 3 bilood oo fii shahrayni, 2 bilood dhexdooda ah, 3 bilood oo 2 bilood dhexdooda ah. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa bishu markay dhalato koow waa bishii koowaad.
Bisha labaad markay dhalatana waa bishii labaad. Bisha saddexaadna goormay dhalan? Bishii labaad markay dhammaato ayaa bishii saddexaad la arkaya. Meeqa bil baad mari? 3 bil. Muddaduna waa meeqa? 2 bil, 60 maalmood baad maraysa, soo ma? Bishii saddexaad baad kow ah, waa 3 bil. Waktiguna waa maxay? Waa 2 bilood. 3 bilood baan eegaynay oo fii shahrayni, 2 bilood dhexdooda, walxaal maa uuqida aanan la shidin fii abyaati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay guryihiisa, yaa naarun, naar aan laga shidin, dab aan laga shidin 3 bilood, 2 bilood. Qultu waxaan iri, u yidhi Curwa, waan yaabay, yaa khaalatu, habaryaray, famaa kaana muxuu ahaa yuciishukum mid idin nooleeya? Maxaa ku noolaydin dabba haddaan la shidaynin 3 bilood ama 2 bilood? Maxaad ku noolaydin? Qaalad waxay tidhi: alaswadaani, labadii madmadoobaa waxaan ku noolayn, ama dacaamunaa alaswadaan, cuntadeennu waxay ahayd labadii madmadoobaa, attamru, timirtii, iyo walmaau, biyo. Gurigaba waxaa laga cunayay timir iyo biyo 2 biloodoo dhammaatay. Ilaa annahu, laakiin amriya shani, qad kaana lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay waxaa u sugnaa jiiraanun, deris oo min alansaari, ansaar ka mida, deris ansaareed buu lahaa. Wa kaanat lahum, iyagana waxaa u sugnaatay manaa'ixu. Manaaixda waxaa la yidhaahdaa rida ama hasha ayaa qof la siinaya, waxaa la leeyahay soo maal, soo maal baa lagu odhanaya intay caanaha leedahay. Markay caanuhu ka dhammaadaan iska soo celi. Maxaa la yidhahdaa Soomaaliya? Ridii ayadoo dhan laguma siinayo, waxaa la leeyahay soo maal, xoolo maal waa xoolo lasoo maalayo, lasoo intifaacsanayo. Caanihii markay ka dhammaadaan ay ka go-aanna waa la soo celinaya. Manaaixda kuwaas. Marka nebiga waxaa deris la ahaa reer Ansaar, Ansaar ka mid a. Iyagu laftirkooda waxba ma haystaane, xoolaa la soo siiye, lagu yidhi soo intifaacsada, soo maala, kadib soo celiya. Manaaix, xoolo la maalana, marka xoolo maal ah. Wa kaanuu waxay ahaayeen deriskaasi yursiluuna kuwa soo dira ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilahi waxay u soo diri jireen min albaanihaa, xoolaha caanahooday u soo diri jireen rasuulka. Iyaga wax la soo siiyey, iyaguna ay sii siinayaan rasuulka. Fayasqiinaa, markaasuu nebigu annagana waraabinayo, caanahana siinayey. Muttafaqun caleyh. Xadiidka marka axaadiista hore la mid yahay xadiidka hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshu ku sugnaa. Culammadu waxay yidhaahdeen lagama qaadanayo nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa oo dhan inuu xaaladdaa ku sugnaa. Nebigu mararka qaar reerkiisa sanadkan dhan wixii ay biilan lahayn waa usii hormarin jiray, soo maaha? Mararka qaar nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhaqnaa, laakiin nebiga isagoo wax haysta ayuu nebigu dadka kale u doori jiray. Martibaa imaam wuu siinaya, wuu sadaqaynayaa, waxaa weeyaan masaakiintii kale muhaajiriinta masaajidka seexan jirtay buu siinayaa, waa sadaqayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada laftirkooda waxaa laga yaabaa inaas tirahdo, war nebigu hadduu biyo iyo timir ku noolaa, saxaabadana kuwa hantiilayaala ku jiray, nebiga muxuu uga soo wardooni waayeen? Su-aasha inaad isweydiisana waa laga yaabaa. Dayib, culammadu waxay leeyihiin laba mid wey: in nebiga calayhi salaatu wasalaam isagu sidaan doortay oo nebiga xitaa haddii wax loo keeno waa sii bixinaya, gurigiisa waxba kuma haray nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo inaynan war u haynin oo nebiga xaaladiisu way qarsoonaydoo dad ka agdhadhow mooye dadkao dhan maynan ogeyn, kuwa ogna waxaa laga yaabaa inaynan waxba haynin, sida Bilaal iyo kuwii la midka ah. Xitaa haddii nebiga loo keenaaye waa bixinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam sadaqo. Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam marmarna biyaha iyo timirta mararka qaar waa dhaqnaa, mararka qaar xoolo fara badan iyo haniimo markay yimaadaan waa sadaqaynayay, waxba kuma harin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayb, wa can Abi Saciid Almaqburiyi can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyey annahu Abu Hurayra mara wuxuu soo maray biqowmin dad, dadkaasoo bayna aydiihim hortooda ay ku sugnaatay shaatun ri, ridaasoo masliyatun la solay, ri la solay oo la dubay oo la hagaajiyey.
Baa hortooda taalla. Fadacawhu, raggii Abu Hurayray ugu yeereen. Waxay yidhi: "Abu Hurayra, kusoo dhawow ridaa la hagaajiyey." Fa abaa, Abaa Hurayra waa diiday, an ya'kula, inuu cuno ridii. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Kharaja rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi waa baxay, min addunyaa, adduunyadu ka tegay, walxaal lam yashbac, uusan ka dhargin, min khubsi shaciir, muufo laga sameeyey qamadi ama heed ayuusan nebigu isagoon ka dhargin adduunyadan ka tegay, adduunyadan ka tegay. Nebigii Ilahay marka hadduu sida adduun ka ahaa, anigu maanta ma dhadhansan kara buu leeyahay ridaa la hagaajiyey, la solay. Sida nebigu ugu dayanaya u fiirsa saxaabada, raashinka iyo noloshiisii iyo dhammaan xaaladiisa kaga dayanaya. Rawaahu lbukhaariy. Masliyatun bifatxi lmiimi baa la akhriyey, miimkoo la kordhigo, ay mashwiyatun wey, la solay. Wa can Anasin radia allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Anas: "Lam yakul, ma cunin, annabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam, calaa khiwaanin, miis korkii weligii waxba kuma cunin." Khiwaanku waa maa'idada ama miiska raashinka la saaro, oo guryuhu maanta guri uusan oolinba waa yaryahayba, soo maaha? Lam yakul innabiyu, nebigu weligii kuma cunin, calaa khiwaanin, miis korkii, xataa maata, ilaa uu dhintay. Mar haddii lagu yidhi nebiga Ilaahay miis korkii weligii waxba kuma cunin, kama dhigno miis in wax lagu cunaa inay xaaraan tahay. Saasaa u fahma, saas maaha day. Wamaa akala, nebigu ma cunin, khubsan, muufo, muraqaqan, la jilciyey, muufo iyo kibis la jilciyeyna weligii ma cunin, xataa maata, ilaa uu ka dhintay. Rawaahu lbukhaariy. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo Bukhaari ku sugan waxaa ku sugnayd: walaa ra'aa, nebigu ma arkin, shaatan, ri, samiitan, la solay, bicaynihi, ishiisa kuma arkin, qatu, weligii. Ri inta la hagaajiyey, la solay oo la dubay weligiiba ma arkin. Muufo la jilciyena weligii ma cunin. Miis korkiina raashin la saaray nebigu waxba kuma cunin. Marka noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu doortay, uu ku sugnaa ayaad fahmi kartaa. Wa can Nucmaan bni Bashiirin waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytu, waxaan arkay, nabiyakum, nebigiinnii baan arkay." Xadiidkan waa soo marnay. Walxaalu maa yajidu, nebigu uusan helaynin, min addaqali, timirta teeda liidata xaggeeda uusan ka helaynin, maa yamla'u, waxuu ku buuxiyo, bihi, isaga, batnahu, calooshiisa uu ku buuxiyo. Rawaahu Muslim. Addaqalu waa tamrun, timir, radii'un, liidata. Waxaan arkay buu yidhi nebiga oo aan helaynin markaa xaaladda uu ku sugnaa, mar kasta ma ahayn, isagoo xaalad xaaladihiisii ka mida ku sugan inuu waayey timir liidata oo uu cuno xaaladaha qaar. Ayb. Wa can Sahli bni Sacdin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ma arkin, annaqiya, muufo nadiif ah. Saa kuu fasiri doonayo. Naqiga waxaa la yidhahdaa muufaha midkiisa cad ee nadiifkaa baa la yidhahdaa. Muufo cad nebigu ma arkin. Min xiina ibtacaahu, laga soo bilaabo xilligii Ilaahay soo diray, min xiina, waqti laga soo bilaabo, ibtacaahu Allahu, Ilaahay uu soo diray. Ibtacaahu ay bacaahuba, taadu waa iska mubaalaqa. Xataa qabadahu Allahu, ilaa uu qibdoodo Ilaahay oofsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi Sahal: hal kaana lakum, ma idiin sugnaaday, fii cahdi rasuuli illaahi, xilligii rasuulka ma idiin sugnaaday, manaakhilu, shaqshaqyaal? Manaakhil waxaa weeye galleyda markii laga saarayo qashinka iyo soo qalab la isticmaalo ma jiro, shaqshaq maxaa dhahda, sisintoo kale iyo soo maaha, sida wuxuu kaloo ka yahay ya burka xitaa waa loo isticmaalaa, ya sisin, sigsige, shaqshaq, adigu waa shaqshaqa qolada waa sida burka, muxuu ahaa, geleyda, waxyaabahaasoo dhan waa loo isticmaalaa. Marka waxaa la weydiiyey Sahal: xilligii nebiga ma lahaydeen manaakhilu, shaqshaqyaal oo qashinkii waxyaabaha isaga saartan? Qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay ma arkin.
Munkhulan shaqshaq min xiina waqti laga soo bilaabo ibtacaahu Allahu, Ilaahay uu soo diray, xataa qabadahu Allahu tacala, ilaa Ilahay ka hofsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum, sideed ahaydeen, ta'kuluuna kuwa u cuna ashaciira, qamadiga sideed u cunayseen, hayra mankhuulin, iyadoo la shaqshaqin, see u cunayseen idinkoo wixii iska saarin, sidee ku cunayseen? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn natxanuhu kuwa shiida, waan shiidaynay, wananfukuhu, markaasaan afuufaynay, fayatiiru waxaa duulayay oo haadayay maa wixii taara haaday, wixii ka duulay baa ka duulaya buu yidhi, waa la afuufaya. Wamaa baqiya, wixii soo harayna, haraynaahu, waan qoysan jirnay, waan shiidaynaa, kadibna waa la afuufi, wixii ka duulaa ka duulaa, inta soo hartay baan qoysanaynay oo cunaynay. Tabtaasaa lagu noolaa. Rawaahu lbukhaariy. Ayb, wamaa baqiya, wixii soo harayna, haraynaahu, waanu qoysan jirnay buu. Qowluhu, qowlka uu yidhi muxuu ahaa Sahal, annaqiya huwa isagu bifatxi nuuni, waa nuuntoo la kordhigo, wa kasri lqaafi, qaafkoo la hoos dhigo, wa tashdiid ilyaai, ya-doo la shido. Annaqiya sidaasaa loogu dhawaaqay. Wa huwa isagu alkhubzu, waa muufihi alxuwaara ee cadda, muufaha cadee nadiifkaa baa laga wadaa. Nebigu maba arkinba mid madmadooba gubguban buu malaha noocay cunayeen ah, mid cadoo nadiifa ma jiro. Wa huwa isagu addarmaku, ay khubzu darmaki, burka muufihiisa wey. Burka darmaku waa burka, khubsigaa marka usoo qadaraysaa, khubzu darmaki, burka muufihiisaa laga wadaa. Qowluhu, qowlkiisa uu yidhi haraynaahu, huwa isagu bihaa'in buu ahaaday, tha muhallathatin, saddex dhibic loo yeelay, uma kadibna raa'in baa ka dambaysa, ra mushadadatin la shiday, uma yaa'in baa kasii dambaysa muhanaatin, laba dhibic min taxt hoos looga yeelay, uma kadibna nuunin baa ku sii xigay. Sidaas haraynaa waanu qoysan jirnay, ay balalnaahu, waanu qoynaynay, wa cajannaahu, waanu cajiimaynay, waanu qoynayno, waanu cajiimaynay, sidaasaanu ku karsanaynay. وعن Abi Hurayrata radi allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kharaja rasuulu llahi, rasuulki Ilaahay baa baxay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, aw leylatin, ama habeen habeenada ka midoo rasuulku soo baxay. Faidaa markaaba fujaa'iyo wey, huwa isagu nebigu biabi Bakrin, laaqin biabi Bakrin, Abubakar midkii la kulmay weeye, iyo wa Cumara, Cumar. Nebigu isagoo iska socda wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar radia allahu canhuma. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: maa akhrajakumaa, war maxaa idinka soo saaray, min buyuutikumaa, guryihiinna, haadihi saacata, saacadda wakhtigan guryihiinna maxaa idinka soo saaray? Qaalaa, waxay dhaheen labadoodii: aljuucu akhrajanaa, waxaana soo saaray aljuucu, gaajayna soo saartay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi. Marka waxaad garan kartaa Abubakar iyo Cumar iyo nebigii daay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: wa ana anigana waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, la akhrajanii, waxaa i soo saaray, alladii kii akhrajakumaa idinka idin soo saaray, kii idinka idin soo saara ana i soo saaray oo gaajo ah. Waa nebiga, Abubakar iyo Cumar. Marka waxaa laga yaabaa waktigaa inuu mid walba gurigiisii ka waayey wuxuu ka cuno, laakiin mar walba iyo xaalad walba maynan ahayn waqtigaa. Nabigu wuxuu yidhi: quumaa, istaaga, inamariya wey. Faqaamaa, way istaageen, macahu, nabiga la jirankiisay baxeen. Fa ataa, nebigu waa yimid, rajulan, nin buu u yimid oo min alansaari, ansaar ka mid ah. Halkaan waxaad ka faa'iidaysan, guri haddaad u socoto, guriga aad u socotana aad og tahay qofkan haddaad kaxaysaayo inuusan dhib u arkaynin, inaad hore usii kaxayn karto. Nebigu isagaa socday, Abubakar iyo Cumar buu la kulmay. Wuxuu yidhi: ina mariya, waxaan aadaynaa hebel gurigiisii day. Fa idaa markaaba huwa ninkii saxaabigii laysa fii beytihi, gurigiisa maba joogaba. Gurigii markay tageen, saxaabigii gurigiisa ma joogo. Falamaa ra'athu lmar'atu, gabadhii baa joogtay marka, xaaskii.
Falamaa goortii ra'athu nebiga ay aragtay almar'atu haweenaydii, gabadhii markay nebiga aragtay, qaalad waxay tidhi: "Marxaban wa ahlan." Soo dhowaada wey. Marxaban wa ahlan waa maxay? Soo dhowaada ayay ku tiri. Marka marxaban waxaa weeye waxaa lagu kordhigayaa, culammadu waa ka hadlaan oo laqiita ruxban ama wajadta manzilan waasican fanzil, guri waasicaad imaatay, soo dhawaaw oo kale wey. Wa ahlan wasaadafta ahlan, reer wanaagsanna waad la soo kulantay ee wehesho oo soo dhawaaw oo kale. Ayb, marxaban wa ahlan. Halkan waxaad ka faa'idaysan karaa in dadku markay kuu yimaadaan aad oran karto ahlan wa sahlan, wax dhib aysan lahayn, oo nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mana reebin. Waxaa kaloo halkan laga faa'iidaysanayaa ninku hadduu maqan yahay, gabadhu gurigiisii inay ku soo dhoweyn karto rag ay og tahay inuusan wax dhiba u arkayn. Maysan oran iminka Nebi Maxamed oo Abubakar iyo Cumar odag waa maqan yahay, iska noqda. Maxay samaysay? Way soo dhoweysay, ahlan wa sahlan. Marka gabadhu inay guriga ku soo dhoweyn karto ya saas wey. Gabadhu hadday garanayso rag odageydii uusan dhib u arkaynin, hadday yimaadaan isagoo maqan, inay soo fadhiisin karto, bal ay u adeeg la hadli karto, ay dhihi karto soo dhowaada oo halkaa fadhiista, wax dhiba inaynan lahayn haddii fitno aamin laga yahay. Faqaala laha rasuulu llaahi, rasuulki Ilaahay baa gabadhii wuxuu ku yidhi: "Ayna fulaanun? Hebel mey? Hebel aaway?" Qaalad waxay tidhi: "Dahaba, wuu tegey, yastacdibu, isagoo noo raadinaya, lanaa annaga, min almaai, biyo. Wuu baxay isagoo biyo inoo raadinaya." Id markaaba iyagoo xaaladaa ku sugan, jaa'a waxaa yimid alansaariyu, saxaabigii ansaariga ahi baa yimid. Fa nadara, wuxuu eegay, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay, iyo wa saaxibayhi, labadiisii saaxib ayuu sidaa u eegay. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maa axadun, ruux ma ahaanin, alyowma, maanta, akrama, mid karaamo badan, addiyaafan, xagga martida, minii, aniga iga karaamo badan ma jiro maanta. Xagga martida ruux iga karaamo badan maanta aniga ma jiro." Waa runtii. Yaa la jooga gurigiisii maanta? Yaa u fadhiya? Waa nebiga, Abubakar iyo Cumar. Adduunka cid ka fadli badan miyaa jirta? Maya. Marti maanta cid iiga karaamo badan xagga martida maanta ma jirto. Halkaana waxaa laga faa'iidaysanayaa dadka warwanaagsan markaad la kulanto inaad oran karto alxamdu lilaah. Culummada, dadka ahludiinka ah, dadka khayrka badan, marka ama adiga aad la kulanto ama meel kula kulanto, inaad dhihi karto alxamdu lilah, lanna khayr iyo wanaag baad ka helaysaa la kulankooda iyo la joogooda. Ayb, fanalaqa, wuu tegey. Fajaa'ahum, wuxuu ula yimid, bicidqin, laan, laantaasoo fiihi, dhexdiisa u ahaaday, busrun wa tamrun wa rutabun. Waa timirta saddexdii nooc, noocyo badan bay leedahay timirtu, saddex nooc oo timirta ka mida. Busrigu waa markii ugu horeysay bilaabata in la cuno. Tamrun waa midda annagu haddaan garanayna qallashay ee guduudka ah. Rutabkuna waa markay ugu fiican tahay oo qoyaanka ay leedahay. Laan timir saddex nooca ay ku dhegan tahay buu markiiba keenay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Kuluu, cuna." Halkaana maxaad ka qaadan? Martida lama weydiiyo war timir ma idiin keenaa, neef ma idiin gowraca, shaah ma idiin keenaa, lama yidhaahdo. Ya wejigooda laga akrisan wejigooda. Marba hadday kuu yimaadaan waxba ha weydiinin. Saxaabiga ma weydiinin, markuu sidaa u arkaba waa dhaqaaqay, laan timirow keenay. Kuluu, cuna buu ku yidhi. Wa akhada, wuxuu qaatay, almudyata ama almidyata, labadaba waa ku bannaanta. Mididiibuu qaatay. Midya waa midida. Faqaala lahu rasuulu llahi, waa faraxsan yahay saxaabiga, markiiba midi buu la booday, waxbuu rabaa inuu soo qalo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi, lahu, saxaabiga wuxuu ku yidhi: "Iyaaka walxaluuba." Iyaaka, adigay waxaan idin kala digayaa, walxaluuba, ariga irmaan, ariga caanaha leh iska ilaali, ha gowracin. Ariga caanaha leh iska ilaali. Wuu arkaa inuu mudida la sii orday, wuxuu is yidhi intuu farxaddii ka badato abuu neef reerku ay caano ka maalayeen uu gowraco. Iska ilaali ariga caanaha leh. Fadabaxa, waa soo gowracay, lahum, iyagiibuu neef buu u soo gowracay. Fa akaluu, way cuneen nebigii iyo labadiisii saaxiibo.
Min ashaati, ridii bay ka cuneen, iyo wa min dalika alcidqi, laantiina way ka cuneen. Wa sharibuu, way cabeen. Falamaa goortii an shabicuu, ay dhargeen oo warow, ay wabxeen oo ay si fiican raashinkii biyihii uga dhargeen, qaala rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, liabii Bakrin, Abi Bakr iyo wa Cumara wuxuu ku yidhi: waladii nafsii, allihii baan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydu, biyadihi, gacantiisa ay ku jirtee, latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa, can hada anaciimi, barwaaqadan, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama waa la idin weydiin doonaa. Akhrajakum, waxaa idin soo saaray, min buyuutikum, guryihiinna waxaa idinka soo saaray, aljuucu, gaajo. Uma kadibna lam tarjicuu, ma noqonaysaan, uma kadibna lam tarjicuu, maydan noqon, xataa asaabakum, ilaa uu idin asiibay, haada anaciimu, barwaaqadan ilaa ay idin asiibtay. Rawaahu Muslim. Marka waa laydin weydiin doonaa wey. Uma latus'alunna yowmaidin can naciim, aayaddii wey ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fasiraya. Marka barwaaqada waa laydin weydiin doonaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalad sidaanoo kalena way soo martay, guri u martiyey oo la marti qaaday, uu u dhargay, uu cabay, uu cunay. Mararka qaarna waxaa soo maraysay biyo iyo timir, mararka qaar wuxuu cuno weynayay. Xaaladihiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kala duwanaayeen, laakiin nebigu mar walba isagu wixii gurigiisa yaalla waa sadaqaynayay calayhi salaatu wasalaam. Qowluhaa ay tiri gabadhu yastacdibu, erayadiibu kuu fasiraya, ay yatlubu lmaaa, biyuu dalbay weeye, alcadba oo macaan, wa huwa isagu altayibu wey, biyaha wanaagsan, biyo wanaagsan buu noo dalbay. Iyada lafta halkaa laftarkeeda waxaa laga qaadan aabbuhu isagu waa inuu shaqeeyo, gabadha guriga joogaysa ya isagaa biyaha raadinaya, isagaa raashinkii raadinaya, isagaa soo shaqaynaya, gabadha waa inay guriga joogta weeyaan. Waalcidqu bikasri lcayni baa la akhriyay, cayntoo la hoos dhigo, iyo wa iskaani daali, daalkii oo la reebo, almucjamati, dhibicda loo yeelay. Wa huwa isagu alkibaasatu wey, wa hiya kibaasadu algusnu, waa laanta. Kusii fasira laan, laantii mir. Waalmudyatu bidammi lmiimi baa la akhriyay, miimkoo la godo, iyo wa kasrihaa, miimkoo la hoos dhigo. Mudya, midya, labadaba. Hiya iyadu asikiinu, waa sikiintii, mididii. Waalxaluubu daatu labani, waa midda caanaha u saaxiibka ah, waa rida caanaha u saaxiibka. Iska ilaaliha gowrac buu ku nabigu. Wasu'aalu can hada naciimi, nabigu wuxuu yidhi waxaa la idin weydiin doonaa barwaaqadan iyo nicmadan, waa la idin weydiin. Taabuu rabaa inuu kaaga jawaabo. Wasu'aalu, su-aasha, can hada naciimi la weydiinayo nebiga iyo Abubakar iyo Cumar, su'aalu tacdiidi nicam waay, barwaaqooyinkii iyo nicmooyinkii baa loo tirinayaa, waa tirin. Laa su'aalu tawbiikhin, eedayn su-aasheed ma aha, iyo wa tacdiibin, cadaab. Qofka muslimka nicmadii Ilaahay uu siiyey hadduu u isticmaalo halkii Ilaahay ugu talagalay, yani Ilaahay annagu inoo soo dejiyey sooma dhulkan iyo waxa saaran oo dhan Ilahay annagu inoo abuuray inaan intifaacsano, inaan intifaacsanay naloo cadaabi maayo. De waa maxay? Markaan intifaacsanaynay si Ilaahay raalli ku yahay mau adeegsanay, biyaan cabnay, waxbaan cunnay, meel baan degnay, waxbaan xeranay, gaadiid baan isticmaalnay. Dhammaan haddaad u isticmaasho wixii Ilaahay raalli uga ahaa oo aad ka shukriday, waxaa weeyaan lagugu cadaabi maayo. Laakiin nicmadii Ilaahay hadduu ruuxii macaasi u isticmaalo, gaalkoo kale, Ilaahay baa u nicmaynaya, u barwaaqaynaya, haddana shirkiga gaalibuu ku jira. Nicmadii iyo barwaaqadii macaasi iyo xumaan buu isticmaalaya. Kaa wey midka lagu eedayn doono inta la su-aalo lagu cadaabi. Amaa ruuxa muminka ee muslimka ah hadduu nicmadii sideedii u isticmaalo oo ka shukriyo oo waxaa weeye wadadeedii u isticmaalaayey, abaalgud buu helayaa. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa ku taal. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Markii barwaaqooyinkii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan Ilahay ka soo hadlay, wuxuu Rabbi yidhi: icmaluu aala Daawuuda shukraa. Marka shukri baa loo baahanya. Wallaahu aclam buu yidhi Alimaam Nawawi. Sidaasaan ereyada kugu macneeyey, laakiin macnaha sidaa un baan u arkaayo, laakiin Ilaahay baa og. Wa hada alansaariyu, ansaarigan.
Alladii ansaarigaasoo atowhu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay u yimaadeen, huwa isagu Abulhaytham ibnu Tayihaan magaciisu ku sheegay, radia allahu canhu. Kadaa sidaa jaaa waa yimid mubayanan, isagoo ah mid la caddeeyey, fii riwaayati Tirmidi buu ku yimid iyo wakayrihi, riwaayada Tirmidi iyo keyrkii baa caddeeyey saxaabiga ay soo booqday inuu ahaa Abulhaytham. Wa can Khaalid ibni Cumar Alcadawi, wa can Khaalid, muxuu idin qoray halkaa? Wa can Khaalid ibni Cumayr waay, Cumayr, Khaalid ibnu Cumar maaha, waa Khaalid ibnu Cumayr bitasgiir. Yuu qorayaa Cumayr kuu qoraya sooma saasa sax, ani ibnu Cumar buu ii qoraya, qalad. Wa can Khaalid ibni Cumayr Alcadawiyi qaala wuxuu yihi: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey Cutbatu bnu Ghaswaan baa noo khudbeeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Cutba amiiran, amiir ayuu cala albasrati, Basra ka ahaa, Ciraaq, Basra Ciraaq ku taalla, Basr wuxuu ka ahaa amiir. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey markuu khudbaynayey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Waana sida sunnada wey, markaad hadlayso ummad wax u jeedinayso inaad Ilaahay ku mahadiso oo ammaanto. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faina addunyaa, adduunyadii, qad aadanat, waxay ogeysiisay, bisurmin, go'itaan. Adduunyadu waxay ogeysiisay bisurmin, go'itaan. Wawallat, wayna jeedsatay adduunyadii, xadaa, xaal ay tahay midii degdeg badan. Adduunyadii waa sii jeedsatay iyadoo sii ordaysa oo degdegaysa. Walam yabqa, ma harin, minhaa, adduunyadii kama harin, ilaa subaabatun, haraa mooye. Subaabada waxaa la yidhahdaa weelka wixii ku haray. Tusaale hadda markii caanaha laga cabo weelka waxbaa ku hara, soo maha? Waxaa ku hara af Soomaaliga maxaa la yidhahdaa? Haraa. Soomaali kale ma jiro. Dayib, hambo waay, hambada la kala badnaan kartaa laftirkeeda waaya. Ilaa subaabatun, haraa mooye, wax yar oo ku hara, wax yar baa ka hara buu leeyahy, oo ka subaabati linaa'i, weelka haraagiisoo kale ah. Dayib, waaya. Yatasaabuhaa, waxaa kaasoo yatasaabuhaa ay kulmisanayaan ama uu kulmisanayo ama yatasaabuhaa uu cabayo, saaxibuhaa, saaxiibkeedii uu cabayo, qofkii iska lahaa. Adduunyada wuxuu leeyahy kama harin ilaa subaaba, haraabaa ka haray, oo ka subaabati linaa'i, weelka haraagiisoo kale ah, waxaa weelka ku haray, kaasoo yatasaabuhaa weliba uu soo kulkulminayo, soo aruurinayo, saaxibuhaa, kii iska lahaa. Kama sii haraye, waa soo guraya, soo kulminaya. Wa inakum, idinkuna, muntaqiluuna, kuwa ka guurayaa tihiin, minhaa, adduunyadan, ilaa daarin, daar baad u guuraysaan, daartaasoo laa zawaala, wax dhammaada, lahaa, iyadoo uusan u sugnaan. Adduunyada dhan ee haraaga ah oo inteedii ugu badnaydba lasoo isticmaalay baad joogtaan buu yidhi. Waxaad uga guuri doontaan midaan dhammaad lahayn oo aakhira ah. Ee fantaqiluu, guura, bikhayri maa, kii midka ugu khayr badan, bixadratikum aad haysataan, waxa aad haysataan kan ugu khayrka badan la guura. Oo waa maxay waxa aan haysana kan ugu khayrka badan aan la guurayna? Waa maxay? Waa acmaashii wan wanaagsaneed wey, alacmaal alsaalixa. Bimacnaa wuxuu leeyahay sahay qaata, oo sahayduna wax kale maahana, waa acmaasha saalixada ah, min acmaal ilbir. Fainahu amriya sha'nii qad dukira, waxaa la sheegay, lanaa, annaga waxaa naloo sheegay, yaa nebigaa u sheegay, ana alxajara, dhagixii, yulqaa, waa la tuurayaa, min shafiiri jahannama, jahannama qarkeedaa laga tuuray. Fayahwii, markaasuu hoobanayaa dhagaxii, fiihaa, jahannamo dhagax dhexdeedu ku hooban, 70 caaman, 70 sano hoobanaya. Laa yudriku, xaal uusan gaaraynin dhagaxii, lahaa, jahannamo, qacran, salka uusan gaarayn. Dhagax baa lagu tuuraya, qarkeedaa laga tuuray, 70 sanuu sii soconaya isagoon salka gaarayn. Ayib, waad garan kartaa xawaaraha uu ku socdo dhagaxa, salkeeda ma gaarayo, 70 sano waa sii socda. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, jahanamada sidaa u dheer Latumla'anna wallaahi waa la buuxinaya oo waa la buuxinaya. Markaasa wuxuu yidhi: afacajibtum, miyaad la yaabtay? Dadkii cabsi buu geliyey. Adduunyada waad ka tegaysaan, wax yaraa ka haray, jahannama noocaana waa idinka horaysaa. Dadkii waa naxin. Sida wanaagsanna waxaa weeyaan dadka markii la cabsiiyo in loogu daro rajadiina, in loogu daro jannadii iyo naxariistii Ilaahay. Tiibuu u raaciyey. Walaqad dukira, waxaa la sheegay, lana annaga waxaa noo sheegay, nabiga u sheegay, ana maa bayna misraacayni. Misraaca waxaa la yidhahdaa, misraacayni waa tahniyo, waa misraacu lbaab. Albaabku soo laba dhinac ma laha? Albaabka labadiisa dhinac, midkii halkii dhinac waxaa la yidhahdaa misraac baa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay ana maa bayna misraacayni, albaabka labadiisa dhinac inta u dhaxaysa oo min masaariici aljannati, jannada masaariicdeeda ka mida, masiirata 40 caaman, 40 sano meel loo socdo, 40 sana loo soconaya. Labadaa misraac, labada albaab labadiisa dhinac meesha u dhaxaysa ee albaabku iska soo xirmo waxaa loo soconayaa buu yidhi 40 sano. Halkaana waa naxariis kale. 70 sano hadduu dhagax sii socday, waxaad suuraysataa laba albaab oo saa la isugu xiray dhexdooda in loo socdo 40 sano. Way waaweyntahay. Walaya'tiyanna, waxaa imaan doona, calayhi, albaabkaa sidaa u weyn, yowmun, maalin baa imaan doona, walxaal huwa albaabkaasi kadiidun uu yahay mid buuxa, min azixaami, ciriiri dartiina la buuxa. Albaabkaas 40-ka sano loo socon, maalin waxaa imaan doonta ciriiri dartii uu la buuxsami doono. Bimacnaa dadka jannada gelayana ma yara waay. Saas ka wada. Walaqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu yidhi, saabica sabcatin, toddobo midkii toddobeeya, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay la jirankiisa. Toddobo midkii toddobeeya, bimacnaa dadkii ugu horreeyey diinta soo galay baan ahay buu yidhi. Toddobo midkii toddobeeyaan ahaa, toddobaan ku ahaa nabiga la jirankiisa. Maa lanaa, nooma sugnaanin, dacaamun, wax cunto ah, ilaa waraqu shajari, geedaha caleentooda mooye. Waxaa raashin inoo ahaa geedaha caleentooda. Xataa qarixat, ilaa ay boogoobeen, ashdaaqunaa, qowlalyadanada, qowlalada bushimaha geesahooda, meesha biijadu ay gasho, halkiibaa na boogoobo, nabara iyo dhaawac baa naga gaaray buu yidhi, saa caleenta u cunayna. Xataa qarixat, ilaa ay boogoobeen oo ay dhaawacmeen, ashdaaqunaa, qowlaladanadii, daamankiibaa dhaawac noqday buu yidhi. Faltaqadtu, waxaan helay buu yidhi, burdatan, go', fashaqaqtuhaa, waan jeexay, baynii aniga iyo wa bayna Sacd bni Maalikin baan u qaybiyey. Sacd ibni Maalik, Sacd ibni Abi Waqaas iyo anigii isagaan qaybsanay buu yidhi. Fatazartu, dhexdaan ku xirtay, binisfihaa, gu'ii niskiisi. Watazara Sacdun, Sacadna dhexduu ku xirtay, binisfihaa, go'a niskii kale. Famaa asbaxa alyowma mina. Marka raggii nuuca ahaa ee raashinku u ahaa caleenta, go'na qaybsanayo, midna uu dhexda ku xiranayay, ka kalena dhexda, raggii maanta buu rabaa marka inuu kuu sheegay inay yihiin umara, iyagoo madaxa. Isagoo xaguu amiirka yahay? Basra. Sacad meel kale uu amiir ka yahay. Adduunyadu rabaa inuu kuu sheego xaalkeeda. Wuxuu yidhi: famaa asbaxa, ma ahaanin, alyowma, maantay, mina, anaga xaalu naga mid ahaaday, axadun, ruux, ilaa asbaxa, wuxuu ahaaday, amiiran, amiir, calaa Misrin, magaalo ayuu amiir ka yahay oo min alamsaari, magaalooyinka ka mid a. Raggii nooca ahaa maanta mid kastoo ka mida waa amiir. Wa inii anigu acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelayaa, an akuuna, inaan ahaado, fii nafsii, nafsadayda, cadiiman, mid weyn, inay nafsadaydu ila weynaataan Ilaahay ka magangelayaa, oo wa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisana aan ka ahaado, sagiiran, mid yar. Waxaan Ilaahay ka magangelayaa inaan intaan fiiriyo kursigan iyo madaxtinimadan iyo adduunyadan oo nafsadaydu ila weynaato, laakiin cinda Allaahi aan noqdo sagiir. Taasaa Ilahay ka magangelaya. Waa halis inaad isu aragto qof khatar aho adduunkii iyo wax walba isugu aadan yihiin, laakiin cinda Allaahi sagiir ah. Maxay kuu sheegay adduunyadaas waad ka tegay. Waxaa kuu dhaanta in dadkii agtooda aad ka tahay sagiir, Cinda Allaahina ay cadiim ka tahay ayaa ku dhaantay. Saxaabiga markuu cabsanaya wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay ka magangelayaa inay nafsadaydu ila weynaato iyadoo cinda Allaahi saqiir ah. Rawaahu Muslimun baa wariyey. Qowluhu yidhi aadanat, way ogeysiisay, huwa isagu bimaddi lalifi buu ahaaday, alifkoo la mado aa la akhriyo, ay aclamad, waxay ogeysiisay wey. Wa qowluhu uu yidhi bisurmin, huwa isagu bidammi saadi, saadkoo la godow ahaaday, ay biinqiaacihaa bay ogeysiisay adduunyadii inay go'ayso, wa fanaa'ihaa iyo dhammaadkeedii. Wa qowluhu uu yidhi wawallad xadaa'a, huwa isagu bixaa'in buu ahaaday, xa muhmalatin oo la dhibic tiray, maftuuxatin oo la kordhigay, uma kadib daalin baa ka sii dambeeya, daal mucjabatin dhibic loo yeelay, mushadadatin la shiday, xadaa baad u akhrinay marka qaabkaasaad u akhrin. Uma alifin baa ka sii dambeeya mamduudatin la taagay, ay sariicatan wey, mid degdegaysa xaalay ahaatay. Wasubaabatu bidami saadi baa la akhriyay, saadkoo la godo, almuhmalati aan dhibicda lahayn, la dhibic tiray. Wa hiya iyadu albaqiyatu alyasiiratu, wax yaree haray wey. Albaqiyatu waa haraaga, alyasiiratu ee yar. Wa qowluhu uu yidhi yatasaabuha, huwa isagu bitashdiidi ilbaa'i, oo bacdoo la shido, qabla alhaa'i, bacdaasoo qabla alhaa'i haada bacda la shido, qabla alhaa'i ha horteed, bacdu haaday ka horeysa. Yatasaabuhaa baa loo akri, ay yajmacuhaa, wuu soo kulminaya, haraagii wuu soo kulminaya. Waalkadiidu alkaiiru, midka badan weeye, almumtalau ama almumtaliu buuxa. Wa qowluhu uu yidhi qadixad, huwa bifatxi lqaafi baa la akhriyay, qaafkoo la kordhigo, iyo wa kasri raa'i, ra'doo la hoos dhigo, ay saarad waxay noqotay, fiiha ay bisababiha, caleentaan cunaynay sababkeedu, quruuxun, saarad quruux. Quruuxdu waa boogta iyo nabarada, qowlaladiibaa nabara iyo nadildilaacay buu leey. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi akhrajat lana, waxay noo soo saartay Caaishatu, kisaa'an go' iyo wa isaaran hoosgunti bay noo soo saartay, khaliidan oo adag oo adag. Qaalat waxay tihi qubida, waa la qibdooday, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay naftaa laga qaaday, fii haadayni, labadan isagoo ku dul sugan, labadaa isagoo xiran bay nafta ka dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay soo saaraysana waa go' iyo hoosgunti adag oo aan jilicsanayn. Muttafaqun caleyh. Wa can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi inii anigu la walu lcarabi, carab midkii ugu horreeyey baan ahaa, ramaa tuuray, bisahmin leeb, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku tuuray. Qofkii ugu horreeyey jidka Ilaahay leeb ku tuuray baan ahaa. Haddii lagu weydiiyey saxaabiga ugu horreeyey Ilaahay dartii leeb u ganaa yaa waay? Waa Sacd bni Abi Waqaas. Mana ahan inuu ama faantamaye, wa amaa binicmati rabbika faxadit wey, faank maaha. Walaqad kunnaa waxaan ahayn buu yidhi naqzuu kuwa duula maca rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahi, maa lanaa xaalaysan noo sugnaanin dacaamun wax cunto ah ilaa waraqu lxublati mooye. Xubladu, waraqa alxubla waxaa weeye waa quraca mirihiis, saa kuu fasiri doono. Wa haada kan wa haada samuru qurcan xataa in kaana axadunaa, intu waa mukhafafa min athaqiila, xataa in kaana wuxuu ahaa axadunaa midkeen layadacu mid digeeya, kamaa tadacu siday u digayso ashaatu ridi, ridu siday u digaysaan u digaynayna buuri, laanna wixii ay cuntaan cunayno caleentii ah. Maa lahu uma sugnaanin khiltun wax qoyaan ah, waxaan dhigaynay qoyaanba ma lahayn. Xataa in kaana axadunaa midkeen wuxuu ahaa layadacu mid digeeya, kamaa tadacu shaatu ridu siday u digaysaan u digaynayn, ridu waxay dhigtaan dhigaynay. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa saxaradii waxay noqotay digadii xoolaha, leanna waxay cunayaan waa maxay? Caleen. Maa lahu uma sugnaanin buu yidhi khiltun wax qoyaanaba, waxaa naga imaanaya qoyaan ma walaanba, waa digaba. Waayo mid mid ku darsoomaya ma jiro buu yidhi qalay. Alxublatu bidami lxaa'i baa la akhriyay, xaayoo la godo, almuhmalati la dhibic tiray, wa iskaani ilbaa'i ba'doo la reebo, almuwaxadati halka dhibic loo yeelay. Wa hiya iyadu iyo wasamru quracu nawcaani waa laba nooc macruufaani oo la yaqaano oo min shajari lbaadiyati, baadiyaha geedaheeda ka mida. Isagu marka wuxuu ka dhigayaa samurka oo quraca ah iyo xubladu laba geed oo kala duwan inay yihiin buu ka dhigayaa, laakiin sida shuraacdu ay caddeeyeen waa isku mid.
Xubladu waa quraca mirihiisa, quraca mirihiisa ayaa raashin u ahay cunaya waayo. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Allaahuma Allah ijcal yeel risqa aali Muxammadin, Nebi Muxamed aalkiisa risiqooda waxaad ka dhigtaa quutan, wax ku filan. Ilaahu risiqooda waxaad ka dhigtaa wax ku filan. Muttafaqun caleyh. Qaala ahlu lugati waxay yihahdeen iyo walgariibi, macnaa quutan waxaa laga wadaa ay maa yasuddu, waxa celiya, alramaqa, nafta, waxa nafta celiya ayaa laga wadaa ayay yidhaahdeen. Marka nebigu wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahayow, aalkayga risiqooda waxaad ka dhigtaa quutan, mid ku filan. Muxuu nebigu markaa ka cararayaa? Haddii gaajo daran ay imaato, ku filnaan weydo, baashu waa dhib. Baahidu waa dulli. Qofki inuu been sheega iyadaa ku qasbi, inuu waxada iyadaa ku qasbi, inuu dadkii hortago wax weydiista iyadaa ku qasbi. Hodantinimada iyo taajirnimaduna waxay keentaa kibir iyo xadgudub iyo isla weyni. Marka maxaa fiican? Waxaadan bini aadamna uga baahnayn, kibirna aadan ka qaadayn oo kugu filan, kiibuu Ilaahay weydiisanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu risiqeenna ka dhig buu leeyahay wax inugu filan. Halkaasaan ku ekeynayna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.